Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Subeer Awal haddaanay si deg dega uga soo jawaabin oo aan xaalkeeda inanteeda madaxeedii la keenin, wallaahi tii ka dhacda shaqadeeda maaha. Wixii dhacayna idinkaa ka mas-uul.
Sababtaad u leeday markaa waa garac, anu ma garanayo. Hooye haddaad doontana, hooyadii waa aniga.
Inantaydu ku garcatay gabadha weyn ee sodohda ee carruurta ayeeyada u tahay qaangaadhka yihiin.
Habaryaraanu nahay, waanu danqanay. Waxa weeyaan arrintan ay ku dhawaaqeen dad.
Dadka garacda dhalana ma nihin, reere qiimalaanu nahay. Albaabada hablaha iyagu kama baxaan, hablaha iyaga inamada iyadu maba ogola inay albaabka ka soo baxaan.
Inanteedu halkay garacyada ku dhashay, Cabdikariin halkuu garaca ku noqday, iyaga ayaanu uga fadhin.
Waxaan maanta ka hadlaynaa mawduuc khuseeya oo laga hadlayo oo magaalada Hargeysa ay ku waalatay inan yaroon habaryarunay annagoo musacara ah. Inankaa yar afar shanta gobol ee Soomaalidu degto, shanta gobolba waa laga yaqaanaa. Aabihii iyo Axmed Mooge iyo reer Mooge Liibaanba waa laga yaqaanaa, taariikhdoodana waa la yaqaanaa, cidduu yahayna waa la garanayaa. Dad aan la garanaynoo garan waaya inay ku mashquulaan ma fiicna. Annagu reerkii dhalay baanu nay. Wuxuu ka soo jeedaa Maxamuud Axmed Cali, wuxuu ka soo jeedaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu ka soo jeedaa Xaaji Muuse Igare, wuxuu ka soo jeedaa maayiradii Hargeysa qabtay ee Jaamac Geela Nuur, wuxuu ka soo jeedaa raggii magacyada lahaa ee safiirada noqday ee waddankan xoreeyey ee qabtay Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland baa abti u ah. Abtiyaashii waa reer la wada garanayo, taariikhdoodana waa la wada garanaya. Abtigii Ruma waa Xaaji Muuse Igare. Haddaydaan garanaynin ciduu yahay, haddaa ku murmaysaan oo istidhaahdeen quruxdiisa iyo waxgaradkiisa iyo qiimihiisa, reerka la yidhaahdo Muuse Care ayaa u reer abtiya oo dhalay. Ninna waa nin Cidagala oo Abakar Muuse oo degaankii koowaad ee Hargeysa, oo Jaamac Boodhle kii Hargeysa degaankii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey degay ayaa adeer in adeer Ruma u ah. Horta soo kala barta cidday yihiin. Degaankii koowaad waxaa ku qaateen Cidagale, Abakar Muuse ku qaateen. Waa nin Abakar Muuse oo degaankii koowaada, waa nin Muuse Care dhalay, waa nin madaxdii Muuse Care ka soo jeeda, waxgaradkii ka soo jeeda. Haddaa moodeen inay ku muranteen oo tidhaahdeen annagaa dhalay, maydaan dhalin. Ninka waxgaradkaa qabsataan, xishooda oo wax isku fala. May fahantay? Hooyadii waxa weeye Faadumo Warsame Muuse, waa madax jirta oo joogta oo la yaqaano. Annagu ma dhalo garac, dadka garacda dhalana ma nihin, reere qiimalaanu nahay. Albaabada hablaha iyagu kama baxaan, hablaha iyaga inamada iyadu maba ogola inay albaabka ka soo baxaan. Maanta halkaasaana keenteen oo waana ceebayseen oo maanaan soo bixi jirin oo nalama aqoonin. Xishooda wax isku fala oo dadka hablahan dhalay dabadda taagan haddii ay reere ka dhasheen. Annagu reeraha Sacad Muuse reere qiimale oo qaayale ayaanu naqaanay. Hadday hablahaasi sheegata yihiinna iska dhex saara iyo raggaa waaweyn cirada leh. Hadday Sacad Muuse yihiinna qabsada, dee qiimaan idinku ogeynay, Habar Awal qiimaan ku ogeyn, reere qiimale oo qadarin leh baan ku ogeynay. Bal xishooda oo wax isku fala, oo hadday idinka idinku dhuumanayaan bal qabta oo wax isku fala oo miidhihan ka fadhiisiya.
Dhammaantiin halkan waxaanu ku fadhinaa hablo Muuse Cara oo aada u tiro yar. Arrintan oo ma garanaysayay arrin ay dee hablihii iga horreeyey sheegeena ayaanu isugu nimi. Waxa weeyaan maayarka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaanu sheekadiisa halkan usoo fadhiisanay. Habaryaraanu nahay, waanu danqanay. Waxa weeyaan arrintan ay ku dhawaaqeen dad, dee anigu waxaaban u naxsanahayba hablahan intay halkaasi soo taagaan laga duubayo tiifiyada ee wax walba caydooda meel walba laga dhegaysanayo. Dee horta dhaqan baynu lahayn, saaqu ha kala xishoodo. Waxaan aad duubaysaana meel walba waa laydinka dhegaysanaya. Horta annagu hablaha Muuse Cara haddaanu nahay, dee waxaanu ahaan jirnay maxajabado dad dabadaa u baxo telefoon meelaha ka hadlana ma nihin. Waxaana soo saarnay saaka waxa weeyaan waa inantayadaa la ceebeeye, la yidhi maxay haytoy inankayaga, maxay toy Cabdikariin Axmed Mooge. Annagu boqoradaanu dhallaa, annagu waxaanu dhallaa boqorada Daarood baanu dhallaa, waxaanu dhallaa in Calishiro iyo waxaanu dhallaa Majeerteenka, waxaanu dhallaa Herti baanu dhallaa, Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil baanu isdhallaa, reeraha gobtaa baanu isdhallaa, aanu isnaqaanaa. Ma aha magaca Muuse Care magaca maxay tooyeen lagu ciyaaro. Cabdikariinna waxa weeyaan dee waa nin reer Hargeysa madaniya, halgamaagii weynaabaa u adeera, abiina waa fanaankii weynaa, waa la yaqaanaa, isagu ceeb male. Waxaas annaga waxna magaranaysaayay arrintaa ku dhawaaqdeen arrin aada u foolxun weeyaan. Iminkana anigu wuxun baan odhan lahaa, dee taariikhda dadkuna qolo waliba taariikh bay leedahay, qolo walibana waa la kala yaqaanaa. Hablihiina waxaa ku hadlay xishooda, dib isugu noqda, xaal baanu rabnaa golo jooga.
Waxaanu rabnaa xaal inaneed, waxaanu rabnaa xaal qabiilo, waxaanu rabnaa halka aydun arrintaa ka tidhaahdeen inaad ka noqotaan oo ka soo fadhiisataan oo qabiil ahaan noogu soo fadhiistaan baanu rabnaa. Iminkana waxaan leeyahay maayarkii la doortee magaaladu sugaysee ina mooga dhala ee laga wada mafsuudow, masaakiinta ururshow, muslinka u gargaarow, mudanihii wacnaayow, waa lagaa mafsuudee magacaagu dheera, madaxweyne sare noqo, midhahaaga tarankuna sidii madigii Daarood malaayuun ha gaadheen, ishii kugu mashquushana allow meel xun kaba tuur. Carabka ka dhiga Hargeysaay, isla yaaba oo ka dhiga inanka carabka. Cid wax idiin qabatay ma jirto. Intuu xarun dhisay ma aragteen? Intuu magaalo taagay ma aragteen? Intuu laami dhisay ma aragteen? 28 waduu magaalada ka dhisay intuu joogay, oo welibana intaa dabada lahayoo la jiidayay. Wuxuu ka dhisay xarumaha uu dhisay orda soo eega, waad ashqaraaraysaan markaa gashaane. Annagu waxba kamaanu sheegi jirin inankii Nuux Ismaaciile magaalada haystay, iyadoo aad u dayacnayd waxba kamaanu sheegi jirin, sooma idin garanayn? Dadkana kuma mashquulo. 30-kaa sannadood Somaliland jirtayna markuu adeerka idiin xoreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali furihii idiin dhiibay ayaanu bannaanka idinka baxnay.
Horta waxaan leeyahay Cabdikariin ilii cawri la-aw. Cabdikariin anagu uguma soo jeedno, waa maayirkoodii, waa maayirkii Somaliland ee weliba caasimadda Hargeysa. Waxa weeyaan iyadoo ay taasi jirto, xaq baa horta loogu leeyahay in la xisaabtamo, diyaarna uu u yahay. Wixii uu qabtayna waa la arkayaa. Indhaha aragtida fayoobi samaha kama dhoohanee, qaranka dhismaya ay arkaan, waddada la dhagax dhigay arkaan. Marka waxaanu leenahay annagu Cabdikariin idinkama soo jeedno, waa inankiini, waa maayirkiin. Haddaa taaday la xisaabtan xaq baad igu leedihiin, laakiin annaga waxaanu qaadan weynay haddaanu nahay haweenka Muuse Care, inankaa aanu dhalay ee aanu hooyada u nahay ee yacni ragga waaweyn iyo dumarku jiidanayaan, daclada laga laadlaaday, lagu sheegay ilmaha, lagu sheegay ilma xaaraanka. Cabdikariin aan ilma xaaraan ahayn waa la arkayaa, inuu Axmed Mooga dhalay waa la ogyahay, inay inantayadu Faadma dhashay waa la ogyahay. Waxa weeyaan waxaanu leenahay annagu dumar la googoosan mayno. Arrintiina hadda dumar way dhaafto, rag bay soo gashay. Annagu beesha Subeer Awal kala saari mayno haddaanu nahay annagu haweenka Muuse Caree. Halka annagu Garxajis iyo reero kale waanu dhignay, tol baynu nahay Subeer Awalow. Waxa dhacayana waad arkaysaa, waanaad maqlaysaan. Haddaanu nahay haweenka Muuse Caree, in annaga inantayada ah kontonkeedii halaadee xaalka ahaa in bartaa lasoo dhigo, waanay ahayn in ninkaa maxkamadna loo soo taago. Annagu hablihii haddaan nahay Muuse Carre waxaan uga fadhinaa in ninkaa iyo dumarka iyo beeshaa dhan ee waxaan kuri mudaharaadaysa ee isku raacday Cabdikariin waa garac, halka inantaydu ku garcatay gabadha weyn ee sodohda ee carruurta ayeeyada u tahay qaangaadhka yihiin, saacad iyo sikin walba miidhiyaha loola soo fadhiisanayo, waa garac Cabdikariin. Annagu haddaan Muuse Carre nahay, war waxaa laga qabto Habar Awalay, waxaa laga qabto. Anagu kala guri mayno Habar Awal, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ma kala saarayno. Soo maynaan fahmin? Subeer Awal ha ka dhiidhiyaan oo annaga hanaloo nalka garbaxo inantayda. Haddii la waayo, waxaanu ballan ku qaadaynaa inay mid ka adag oo ka culusi ka dhacdo, waayo dumar baanu nahay, isma caqli dhaano. Waxa weeyaan way ka xumaanaysaa, kana hadhi mayno arrintayada. Annagu ragga ma horboodno, mana soo horgallo, mana TVna kamana hadalo. Weliga intii hayada halkaa fadhido qof TV ka hadli naguma jiro. Waxa weeyaan maanta waxaana soo kiciyey hadal naqaan ma nihin annagu, TikTokna ma gallo, YouTubena ma fadhiisano, miidiya kalena uma yeedhano. Maanta waxaana soo kiciyey waxa ay samaynayaan. Soo maydnaan fahmin? Raggu waxaa la arki jiray dumar ragga ka dambeeya oo dumar guryahooda fadhiya. Naa waxaan leeyahay dumarkana xishooda, tolkay baa tihiin, ehelkayaa tihiin. Fadeexadii ceebaha suuqa la marinayaa berri waa waxa shisheeyuu noo soo qaaday nagu soo caayayaan. Annagu ceeb ma jirto, cid tolkayana caayi mayno, maayarkaan la xisaabtamaan sidoodoo kale ha u jiitaan, laakiin annaga inanteedaa la caayay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Subeer Awal haddaanay si deg dega uga soo jawaabin oo aan xaalkeeda inanteeda madaxeedii la keenin, wallaahi tii ka dhacda shaqadeeda maaha. Wixii dhacayna idinkaa ka mas-uula.
Waxaan halkan usoo fadhiyaa aniga oo ah gabadh Muuse Cara ah. Odhan maayo Habaryoonis baanahay, odhan maayo Garxajis baanahay, Muuse Caraan ahay. Muuse Carana ninkii yaqaanaa wuu yaqaanaa, nimaan aqoonina imanka bari maayo. Aniga oo u hadlaya oo Muuse Cara ah oo u hadlaya Cabdikariin Axmed Mooge oo meelka dhac weyn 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 lagu sameeyey ayaan horta ka hadlaya arrintiisa, oo ay tahay rag iyo dumarba ay isu soo raaceen. Nin madaxa waa la xagxagtaa, wax waa la yidhaahaa, laakiin waxyaabaha sharaf dhaca ah ee aan loo dulqaadan karin, dee nina adna yeeli maysa, adna yeeli maayo. Waxaanan kaaga yeelaynin haadhe, wax lafjaba dee ma qaadanaysid, anna ma qaadanayo. Waxaanan u qaadanaynin Cabdikariin waa garac, dee ma qaadanayo. Garacana dee hooye lama daydaya, aabbaa la daydaya. Waxaad u garanaysaa Axmed Mooge Liibaan Ayaad u garanaysaa inuu dhalay. Sababtaad u leedahay markaa waa garac, dee anu ma garanayo. Hooye haddaad doontana, hooyadii waa aniga Muuse Care. Caalamkao dhanna waa laga yaqaanaa. Anaa ku dhaadanaya oo nin Cidagala ah oo nin Abakar Muuse ah, aniga oo Muuse Care ina waan dhalay. Waxaad ka odhanaysaa naaday ku jirtaa, waan kaaga fadhiyaa. Waa kow. Axmed Mooge wixii uu Cabdikariin sameeyey, uu Hargeysa ku qurxiyey, waa wax muuqda. La xisaabtan, maxay haytay, soo fadhiisi dumarku, laakiin dala ma xisaabtamayaan. Rag goluu ka tirsan yahay, waa maayarkii magaalada caasimadda Hargeysa. Golihiinna dee rag baa idiin fadhiya, idinku matele eh, intaa u yeedhataan noo soo fadhiisiya dheh. Wixii uu qabo iyo waxaanu qabin dee kala saara. Maxaa isla barbaryaacaysaa rag iyo dumar? Cayda idinku wacan. Annagu ma caytano, annagu Muuse Carana la yidhaahaa, guryaha kama soo baxno, waan ka dambaynaa raggayaga. Soomaad garanin? Iminkana mid aan la dhasho Muuse Carre iminka intaa haddaa ku tidhahayn maan ka hadleen, laakiin waxaan u qaadan waayey oon ka fadhiyi kari waayo, caloolxumo igu noqotay inanka aan habaryarka u ahay halka aad la marteen. Ballan waxaa igu ah haddaa 24 saacadood gudahooda aa kaga soo jawaabi weydaan halkuu Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan uu ku noqday garaca, haadhe, marna taagtay marna tamartay.
Anugu kelmadaad kooban waxaan ka odhanayaa gabadh aanan anugu haybteeda garanayninba oo layidhi Shabcaan baa la idhaahaa,